Maanta Daarood ma kala hadhanee, ha layska celiya Daarood, yaan la baryin. Waxa weeyaan way haddaa miyaynu soo daynaa dadka? Xaggeynu dadku xaggee ku socdaan? Kuwan iminka Oog soo dha agteeda maraya halkay ku socdaan? Laascaanood baa laga hadlayey, kuwa Buqdharkayn iyo meeshii maxay Cumar loodhin, kuwa halkan maraya Oog agteeda xaggee ku socdaan? Daaroodku intuu nabad kugu yeelo, colaadba kuma yeelo. Way iska yaqaanaan. Waxa weeyaan dadkaa halkaa joogaa inay dadka habeenkiina gaadaan, maalintiina ay si kala u hadlaan. Ceerigaaba meeday, Sool meeday? Waxaan kuri halkanaa la marayaa, Oog baa la marayaaye. Dadku waa inay wax iska celiyaan. Maanta waxaan kuri nin kastoo Isaaqi waa inuu difaaca dalkiisa. Yay Somaliland markay Awdal la tagto, Sool la tagtay, Barana tagtay, yaa is xukumaya? Xaggeynu markaa Somaliland maynu baabinaa? Mudane madaxweyne, xaalad degdega dagaal dalka kusoo rog, xaalad degdega dagaal dalka kusoo rog, oo dadku ha dagaal, dalku ha dagaal galo, ummadda waxaan kuuri howlgeli. Xaalad degdegaa loo baahanya oo ama sanadna ama 2 sanaa ayaa loo baahan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan saaxiibadeeda halkan joogay warbaahinta. Walaalayaal, waxa weeyaan dalku dee iminkun xaaladda muu gelano, horuu ugu jiray muddo 9 bilooda ayuu ku jiray dalku dagaal. Dagaalkii unbaa halkan nala soo gaadhay in maanta ay beelo beelo aynu noqonno, oo beeshaa Habar Jeclo ay maanta ku dhawaaqday inay dagaalku iyadu gelayso. Maantuu halkan soo gaadhay, laakiin dagaalkani dalka wuu ka socday intii u dambeysay, sanadkanba wuu socday, 9 bilood buu maraya. Marka waxa weeyaan dagaalkaasi dagaal laga aamusi kara maaha. Waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday oo aan Dhulbahantoo quri ku soo qaadin ee dagaal Daarooda. Marka waxa weeyaan dagaalkaas anigu beesha Habar Jeclee dhawaaqdee tiri dagaal baanu toos u gelaynaa, waxaan leeyahay la isbarbar taago, ha la isgarab taago oo dagaalkaas ha lala galo reerkaas ayaan leeyahay. Taasi waa taas. Madaxweynahana mid baan u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalka madaxweyne aad ka tahay, waxa weeyaan adigaa dee mas-uuliyaddii qaranka haya. Dee aamusnaanta faraha badan iyo haddaa la beydin kale waxaan socdaa dee isma qabanayaan. Waa inaad soo fadhiisataa, waa inaad ummadda la hadashaa, waa inaad waxaan dalka ka socda aad ka hadashaa. Oo waxaan iminka dee Burcaa lacag marayaaye, dee waxa weeyaan in lama eegan karayo. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa inaad madaxweynenimadii muujiso oo aad ummaddii la hadasho oo aad dadkan adaa ka mas-uula. Dadkan waxaan kuuri maalinba maatida lasoo warinayo, kuwan masaajidada lagu laynayo iyo kuwan lagu laynayo guryahooda dhexdiisii, dee mas-uuliyaddu dowladday saaran tahay. Marka waxa weeyaan ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga ee Oog jooga waa in laga shaqaysiiyaa oo ay dalkooda iyo dadkooga difaacaan, amarna aad siisaa. Midda kale, warbaahinteenina mid baan leeyahay iyo wasaaradda warfaafinta. Dee afar bejoo inama yaroo Dhulbahanti hayaan iyo inama yaroo Majeerteeni ayaa warbaahinteenii baa buushgareeyey oo wasaaraddii dhammeed ee warfaafinta Somaliland ka badiyey. Waxaa la dhegeysanaya ummaddu waxaa dhegeysanaysa afar bejoo inama yar leeyihiinoo waxaan ku iri qaar reer Laascaanood iyo qaar reer Garowi leeyihin. Maxaa inagu dhacay? Bal wasaaradda warfaafintuna dee baraarrinkaa ka jawaabto. Wasiirkaa wasaaradda warfaafinta ninkaan awowgu ahay ee joogana ee ina Cali Koore, dee malaha afkaa dee ayay wax uga buuxaan oo reerka lama hadli karayee. Dee wasaaradda hadduu aanu ka shaqayn karaynin, ka soo bedelo, wasaarad kala gee, oo nin dee wasaaradda warfaafinta shida gee, madaxweyne, oo dee ka shaqaysiiya warfaafinta iyo wacyigelinta, oo dee dagaalada fura ka hadlo, ummadda dee jaheeya. Ummaddii jahayn bay u baahan tahay, jahaynna lama hayo. Taas waa taas. Mid kalena waan ka hadlayaayo, golaha guurtidana waxaan leeyahay oo golaheennii odayaasha ah. Golaha guurtida waa golaheennii odayaasha. Xeer baa hor yaalla. Xeerkaasina waa xeer intii u dambeysay ee haddaa la beydinkeele wada socotay sii kala diraya. Xeerkaa haynagaa bidhagareeyaan oo haynaga hakiyaan si aynu xaaladdaa dagaal ee aynu haddaa la beydinkeeda leeyahay aynu ku jirno aynu uga soo dhalaalno, oo aanay badhna aanu dagaal kuu qabsanin, badhna aanay niyad xumo aanay ku joogin. Xeerkaas aynu ismeel iskaga yara tiirino, dalka aynu galno, difaaca aynu galno, dagaalka aynu galno. Qodob kalena madaxweyne waan odhanayaayo, mudane madaxweyne, xaalad deg dega dagaal dalka kusoo rog.
Xaalad degdega dagaal dalka ku soo rog oo dadku ha dagaal, dalku ha dagaal galo, ummadda waxaan kuuhi howlgeli. Xaalad degdegaa loo baahanya oo ama sanadna ama 2 sanaa ayaa loo baahanyay si dalka aynuu difaacno. Ummadda dalkuu naga maqan yahay, doorasho goor aynu galnaa ma jirto. Ummaddu way niyad jabsan tahay. Waxa weeyaan ummadda yidileeda hala nooleeyo. Horta waa runoo dee waa lanaga hayaa niman maxaabiis, waa lanaga hayaa, inaguna maxaabiis waynu haynaa maanta. Laakiin maxaabiistaa hore laynaga hayo iyo timeka la qabanayo intaaba diyaar baynu nahay iyo qaar kaloo la qabtaba, waayo because maxaa yeele dagaalku nagama dhammaanin. Maxaabiistaa la hayana dee waxa weeyaan dee maxaabiistu xeerar bay leedahay. Xeerarkaa haddii inagu xeerkii dee maxaabiista waynu marinay oo inaga maxaabiistii dee laga hayey dadkaas deegaankaa laga hayey, dee waxaan ku wuri si wanaagsan oo qurux badan baa loo hayaa. Laakiin warar fara badan baa dee maxaabiistaa ka imanaya. Dee nin la qabtayna Ilaahay unbuu gacanta ugu jiraa. Laakiin waxaan leeyahay inagoo taa eegaynin, waar dalkeennii baa maqane, aynu dalkeenna difaacno, dalkeenna wixii laga haystan aynu qabsanno. Madaxweynahana waxaan leeyahay siyaasad wanaagsan, ciidanku siyaasad kama maarmaane iyo yididiile. Waxaan ku uhi madaxweynuhu ka soo kaco fadhiga oo ummadda ha la hadlo, ciidanka ha la hadlo, jiidda ha booqdo, siyaasiyiinta ha isugu yeedho, dalka ha la geliyo heegan, xaalad deg degana ha ku soo rogo. Maya weligeed be Soomaalidu soo waxay tidhahdaa inta Daarood nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Soomaalidaa tiraaba dee Daaroodku intuu nabad kugu yeelo colaadba kuguma yeelo. Way iska yaqaanaan waxa weeyaan dadkaa halkaa joogaa inay dadka habeenkiina gaadaan, maalintiina ay si kala u hadlaan. Waxaan leeyahay yaan la qaadan warkaas, heegan ha lahaado. Hadalkii suldaankii hadlay ee Habar Jeclo, Habar Jeclaa ku dhaqanto, Isaaquna ha ka barbar dagaalmo. Waxaan leeyahay beelaha Isaaq, horta markii hore Somaliland baan leeyahay inay Somaliland ay reerkaa Habar Jeclo ee dhibaataysan ay ka barbar dagaalanto. Mar labaadka waxaan si khaasa ula hadlayaa beesha Isaaq. Waxaan leeyahay beesha Isaaq, beesha Habar Jeclo waa lafdhabarta Isaaq. Waxa weeyaan ha laga barbar dagaalamo. Waxa ay doonayaan maanta waa sharaftoodii iyo karaamadoodii, hablahoodii baa waxaan ku uri bur maxay ahayd meeshii magaaladii reer halkan la odhan jiray Buruqdharkeyn. Waxaan ku uri haddii lagu ayaa lagu aabayuusay, dad baa masaajida lagu laayey. Waxa weeyaan dhibaataa ka jirta, ha la isbarbar taagaan leeyahay. Isaaq ha isbarbar taaga maanta, beesha ha isbarbar taago. Puntland horta dee markii horena dagaalka way ku jirtay, iminkana iyada dhexdeedana dagaal baa ka socda oo way haysataa. Sidaan filaayo maanta sidii ay berigii hore active-ka u ahayd ay xaaladda solo active-ka u ahayd inaanay active ku noqonaynin baan qabaa, waayo xaalado badan baa isbedelay. Maamulkii Laascaanood ay islahaayeen idinkay hoos imanaysaa way ka hoos baxday. Waxa weeyaan iyada qudheedii dhibaataa ka dhex socota, inaanay active hayn ba. Laakiin hadday kama filayno mana baryayne, hadday macaa soo gasho waxaan leeyahay maanta Daarood ma kala hadhanee, ha layska celiya Daarood, yaan la baryin. Waxa weeyaan way hoosaasiis bay ku dileen Somaliland. Maanta nin kastoo Somaliland aweer ha ahaado, ciidamadii Habar Jeclo ee Qorligu joogay ee jiidaha hore joogay intuba ha socdaan baan leeyahay, ha dagaalmaan, waa iska celiyaan. Wax haddaa miyaynu soo daynaa dadka? Xaggeynu dadku xaggee ku socdaan? Kuwan iminka oog soo dha agteeda maraya halkee ku socdaan? Laascaanood baa laga hadlayey, kuwa Burqdharkeyn iyo meeshii maxay Cumar loodhin, kuwa halkan maraya og agteeda xaggee ku socdaan? Xadku waa waxay ku leeyihin xadku waxa weeyaan beer dee meel alla ma garanayaanu hawshaase haroor ha la iska celiyaan leeyahay. Dadkan dadku wayna wax iska celiyaan. Maanta waxaan ku uhi nin kastoo Isaaqi waa inuu difaaca dalkiisa. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idin barbar taagannahay, waanaanu garabkiinaanu ka dagaalamaynaa, guulaystaan leeyahay, shacabkiina ilaaliyaan leeyahay. Wallaahi Somaliland waxaa maanta u yaalla in xeer laga hadlaba maaha. Somaliland dalkeedii iyo jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii aynu dhowr iyo 30-ka sano dhisaynay baa lagu soo duulay, in la baabiyana waa la doonaya. Xeerka halkaa la yeela hadduu dalku baabaa xagguu ka shaqaynaya? Meeluu ka shaqaynaya ma jirto. Waxa weeyaan waar intaynu xeerkan iska dhigno aynu dalka horta difaacno. Xildhibaanada ku ilaa waxaan ku uhi xeerkaa la ansixiyana dee meelay ku socdaan ma garan maayo. Xeer yar inuu dalka kala weynaado maaha. Marka uu dalkeenu inoo hagaago, uu dowladnimadu inoo hagaagto, dalkeena halkeenu sanduuqa dhigayna ay doonayaan. Burcaaba laysla maraya agteeda, halkee la dhigayaa? Ceerigaaba meeday, Sool meeday? Waxaan ku uhi halkanaa la maraya, oog baa la marayaa, halkuu xeerku ka shaqaynaya iyo sanduuqa la dhigaya halkee la dhigaya? Waxaan leeyahay golaha guurtida xeerkaa inoo yarhaya, yaanu ina sii kala daadinine, inoo yarhaya. Inteennii wada socotay buu kala qubaya. Markii horeba Sool way naga tagtay, inteennii wada Boorama ayaa Boorama ayaan xeerkan ogolayn. Waxaan ku idhaha la beedinka leeyahay shan urur baan ogolayn. Waxa weeyaan xeerkaa inaga yar hakayaan. Golaha guurtida iyo odayaasha hadlayna waxaa leeyahay adeerayaal, Aynu horta dalka difaacno. Dalka aynu markaynu difaacno, aynu dalkeenna xasilino, aynu markaa doorashooyinka iyo halkaynu madaxweyneyaasha iyo wixii nin waliba doonaya markaa ha doono. Reer Awdal xaq bay u leeyihiin oo dee waxa weeyaan ururada ururka Hilaac ladhaabay ayay dee wataan, xaq bay u leeyihiin. Dee waxa ay doonayaan in la dhegeystaa waa muhiim, muhiim la dhegeysto waxa ay doonayaan iyo ajendayaashooda iyo waxay ka hadlayaan in la dhegeysto, waxa ay doonayaanna loo fuliyo. Maanta reer Awdal waa reerka qura ku sii hadhay Somaliland. Laba daraf baa inala joogay, waa darafkaa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Awdal. Haddii darafyadii kale inaga tegeen, dee darafkii inala joogay inaynu abuyisno, aynu haddii la beedi ka leeyahay aynu madaxa iskaga taagnay maahe, waa inaynu dhegeysanaa waxa ay doonayaanna, waa inaynu fulinaa. Xeerkan ay ka hadlayaan, waxaan ay ka hadlayaan waa wax sharci ah, waa wax la soo baasgareeyo, maxkamaddu ka hadashay, guddida doorashooyin ka hadleen, madaxweynuhu digreeto ku soo saaray, guddida diiwaangelintu soo saartay. Ururkoodu wuxuu u taagnaa doorasho in dib loo celiyo maahe, waa inay waxay doonayaan la dhegeysto. Reer Boorama maanta waynu dhegeysanaynaa. Waxaan u joojinayaa dee sharci baanay ku salaysnayn, sharci baanay ku salaysnayn. Doorasho sasaare sharci kuma salaysna. Sharcigeenu waxa weeyaan maxkamadda historia waxaan ka garnaqday maxkamadda historiga ahayd. Anigu iminka Horseed baanay, ururka Horseed baanay. Waxa weeyaan dee waxaanu taagannahay waar shuruucda waddanka ha laga shaqaysiiyo oo dastuurka ha lagu noqdo oo shuruucdiisa ha la raaco. Maxkamad saraa waxaan soo dee ka garnaqday, maxkamaddii sare ka garnaqday. Waxaan ku uri guddida diiwaangelinta la magacaaba. Guddida diiwaangelinta markii la magacaabayna, guddida diiwaangelinta ururadii bay dee u garnaqday, shuruudihii oo dhan bay marisay. Wixii hadhay way hadheen. 10 urur bay soo gudbisay iyo saddexdii xisbi hore waqtigu ka dhacay. Guddida doorashooyinkaa loo soo gudbiyey. Guddigii doorashooyinku waxay tiri haddii la beedi ka leeyahay, waxaan ku uri madaxweynaha warqad qortay. Madaxweynuhu warqadii buu soo qoray, wuxuu waar u qabta doorashadii, jadwalkii baa la dhejiyey. Halkaasunbaa dee inama buurtaasunbaa inama fuuleen. Qolada Habar Jeclana way soo wadaaratuna, waxay tiruun doorashaysa saara. Meel alla meel ay soo martayna dee ma jirto, meel alla meelu dastuurka kaga yaalaana ma jirto. Waxa weeyaan markaa taas baa keentay in Awdalna ay fadhiga ka kacdo oo ay dee ay waxa weeyaan dee la beedinka leeyahay dee xuquuqoodii markii la is hortaagay ee waxba laga dhegeysan waayey, dee inay hadasho oo ay gilgilato oo deegaano badan oo kala gilgishaan. Marka waxa weeyaan ummadda iyanaa kala dirine, halkay yay Somaliland markay Awdal la tagto, Sool la tagtay, Barana tagtay, yaa is xukumaya? Xaggeynu markaa Somaliland maynu baabinaa? Ma baambinine. Inta wada socotay aan la kala dirine, inta wada socota ha baadi doonto Somaliland imika inaga goday. Dabeetana markaynu soo ceshano Somalilantii, aynu kusoo gacanteena kusoo wada celino, wixii aynu ka wada hadalna aynu ka wada hadalno. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay u midooba dalkiina, dalkiina u midooba, dowladnimadiina u midooba, qarannimadiina u midooba. Markaynu aynu qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo haddaa la baydikeeda leeyahay aynu dalkeenna gacanta ku dhignayno, cadowga ka sifayno, ayaynu wixii aynu ka wada hadlayna ka wada hadlayna. Doonista ninka siyaasiga ah waa inay ka horeysaa doonista waddankiisa iyo tiisa muwaadinimo, waa inay ka horeysaa. Shacabka waan aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ha laysgarab taago ciidamada iyo beesha Habar Jeclo ee dagaalamaysa, ha laysma bartaagaan leeyahay.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.